Galabta magaalada Buuhoodle lagu qabtay xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu shaacinaya macad cusub oo gaar u noqon doona haweenka deegaankani Buuhoodle. Waxaana macadkani loogu magacdaray Addacwa, iyadoona lagu bari doono culumta shareecada Islaamka. Waxaana xafladii furitaanka macadkani kasoo qayb galay culimaa udiin, cuqaal, waxgarad iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Buuhoodle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Hinde Axmed Abshir oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya macadkani.
Haddaan idinka warrabo, halkan waxaan ka furnay maxad. Maxadka magaciisa waxaa la dhahaa Maxad Dacwa Lilbanaat. Maxadka waxaan ugu talagalnay hooyooyinka iyo hablaha aan qaarkood aan jaanis u helin oo laga yaabo kuwii ka waaweynaa in loo diray maxadada kale aan iyagu jaanis u hereynin. Marka maxadku halkan uu ka furan yahay, maxadku halkan uu ka furan yahay. Waxaan hadda ardada joogta aad bay u ballaaran tahay. Waxaa joogta arday ah ilaa 65 arday. Ilaahay ha barakeeyo.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha dacwadda gobolka Nicaan Sheekh Axmed Maxamed Samatar, Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugalle oo ka mid ah culamadiinka deegaankani Buuhoodle, iyo weliba qaar ka mid ah martisharafkii kasoo qayb gashay xafladani.
Marka waxaan ku boorinayaa xaafadda oo dhan inay ka faa'iidaystaan, oo gabdhaha halkan fadhiya iyo hooyooyinka halkan fadhiya inay isku dayaan in mid waliba ay 10 qof keento. Haddii inta halkaa fadhida mid waliba 10 qof oo tacliintaa ka faa'iidaysta ay keento, 10 gabdhood oo aan waxba baran oo ay cilmiga qaataan saacadaha kooban, labadaa saacadood cilmiga halkan ka socda inay ka faa'iidaystaan, inay arrintaa isku dayaan. Waktigu waa jaanis qaaliya, wuu ku dhaafayaa, deg deg buu u dhammaanayaa, waktigu yuu ku dhaafi.
Sababaha nagu kaliftay inaan maxadkan furna waxaa ka mid ah hooyada inayn hooyo badan ay ka khaldan tahay sida ay salaadeeda u sixi lahayd. Waxaan isla garanay inaan hooyo badan soo saarno.
Camal ikhlaas dartii Ilahi subxana wataala ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa marka labaad culimada gabdhaha soo diyaarisay barnaamijkan dacwada ah, macadkan furay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo ardada ka soo baxday sanadka Macadu Furqaan, hablaha ee haddana jaamacaddana bilaabay, haddana dadaalkan dhinaca ka bilaabay ee macadkii furay.
Hadda waxaan leeyahay gabdhaha haddaan la kaftamo, waxbaa la baray, waxbaad barateen, jaamacadaad ka soo baxdeen, raggun baa idin hortaagan. War maxaa raggan hortaagay? Waa ficil laawadii weeye, dumar oo ficil laawa meesha ka soo baxday. Marka inaad isku filaataan oo macaahid aad furtaan oo macallimiin aad ka noqotaan, waxa weeye waa ijaazaad aad iyo aad iyo aada u weyn weeye. Waana arrin jirta oo adduunka iyo gobollo dalka ka jirta in mucallimiin iyo mashaayikh haween ay jiraan oo daraasaadka dhigaan oo dacwada ka qayb qaataan, si gaara uga qayb qaataan tacaamka ood ku jirteene. Waa arrin jirta weeye.
Ugu dambeyna macadkan maanta lagu dhawaaqaya waxaa la filayaa inuu soo saari doono hooyooyin aqoon fiican u leh diinteena Islaamka. Waa Sadaam Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Buuhood.